Ka dhacday caawa waxaa loogu hambalyeeyey looguna tahniyadeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo 30-kii bishii tagtay lagu doortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee waddankan Australia ayaa caawa halkan isugu soo baxay inay taageero u muujiyaan Madaxweyne Firdhiye. Ugu horrayn waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland.
Walaalayaal, rag iyo dumar, dhallinyaro, shuyuukhda aan uga dambaysiiye, inta da'dayda, inta iga yaryar, inta ka soo qayb gashay caawa madashan, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaanta Islaamkaan idigu salaamayaa. Waxaan idigu soo dhowaynayaa magaca jaaliyadda Waqooyi Bari ee ku nool magaalada tan la yidhaahdo Brisbane ee Queensland. Anigoo ku hadlaya magacoodii baan si kal iyo laable idigu soo dhowaynayaa, si xushmad leh. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin imaatinka aad soo ajiibteen xafladdan oo tii ugu horraysay ee loo qabto maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadalka soo dhowayntaasuun baan ugu baxay iyo inaan inoo furo barnaamijkii caawa. Wixii hadala iyo wixii hoga tusaalayna waxaan u dhaafayaa ragga iga dambeeya iyo dumarba iyo odayaasha iyo hablahaba. Marka soo dhowaadaan leeyahay mar labaad.
Akhyaarta sharafta leh ee golahan isugu timi, waa idin salaamay. Salaan mug iyo maamuus leh baan idinku salaamay. Bacda salaan, oday Darmaan soo dhoweynta uu idin soo dhoweeyey ayaan ta'kiidinayaa. Soo dhowaadaan leeyahay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee golaha fadhida. Waxaad ku soo dhowaataan maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, xafladdan lagu taageerayo. Caawa waxaan xafladdan ugu talagalnay in si fiican oo maaragtay sharaf leh aan ugu maamuusno odayaasha inta badan aan ahayn maamul goboleedka, waayo waa gacantayadii midig, waa saboodkayagii. Markaannu xafladaysanayno kama maaranno. Waxaannu doonaynaa inay si fiican uga qayb qaataan. Waxaan idin xusuusinayaa, marar badan baynu isugu nimi Brisbane iyada oo dabaaldeg iyo soo dhoweynba la samaynayo iyo sanad guuraba. Tani waxay kaga duwan tahay maamulkii Khaatumo la odhan jiray, SSC Khaatumo wuu isbedelay. Maamul cusub baa la dhisay, waa la ballaadhiyey. Maamulka waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari. Waxaan idinka codsanayaa akhyaarta hadli doonta iyo dhammaanba dadka golaha jooga magacaa inay nala qaataan oo magacii hore ee laga guuray ay iska ilaaliyaan. Annagu waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliya, waxaanu u taagannahay ummadda Soomaaliyeed gacan iyo isgarabtaagba. Intaa unbaa maamulkanna uu ku salaysan yahay. Soo dhowaadaan leeyahay dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha Soomaalida iyo tan Afrikaanka oo ay ku matalayeen dhallinyaro Soomaaliya oo ka mid ah dadka deggan magaalada Brisbane.
Our next speaker is the Somali Community Association President, Awais. He's the current president and the key leader in actively working in our community. Please welcome Awais.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xalfadda tani caawa, sidii uu adeer Darmaan ii soo dhaweeyaan ii soo dhaweynayaa. Soo dhowaada. Magacayga waa Weys Xasan Mooge, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Queensland. Sidaad aragtaan, xalfadda caawa waxaan diyaar inoo ah xalfad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rabaa marka koowaad, xalfaddan waxay ku saabsan tahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Maamulkan wuxuu ku bilowday halgan, halgan dheer oo dhiig wax kusoo daatay. Haddana waxaa mataqaanaa uu marayaa inuu maamulkii ku istaago lugihiisa. Taana waxaa mataqaanaa ka shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Waqooyi Bari, hambalyo ayaan idin leeyahay. Marka labaad, maamulku wuxuu u baahan yahay, maadaama maamul cusub yahay, qurba joogto iyo qaran joog buu u baahan yahay maamulka. Waxaa la rabaa in la garab istaago maamulka, mataqaan lala shaqeeyo si maamuladii hore ee asaga ka horreeyey uu u gaaro. Taana shaqadiisu waa shaqo u taala Soomaali meel walbay joogto, khaasatan reer Waqooyi Bari. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xalfadda tani caawo waxay daaran tahay maamulka. Aniga oo mataqaanaa ku hadlay jaaliyadda, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xalfadda tani. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta sharafta leh ee halkan caawa isugu timi xafladan ah dabaaldega macnaha dhalashada maamulka cusub ee Waqooyi Bari, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa mudan mahad dhammaan cid kasta oo xafladan ka qayb qaadatay, isku dubaritay, gelisay qarash iyo wakhti inay si sharaf leh inoogu dhacdo. Waxaa kale oo sharaf mudan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dowladdii Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliyeed dhammaantood ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay ee ku dhammaaday maamulka Waqooyi Bari. Maamulkanu wuxuu ka turjumayaa oo ku taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Halbeeggeedu dabcan waa, maadaama ay Muslim tahay, halbeeggeedu waa diinta Islaamka. Marka diinta Islaamku waxay Ilaahay inagu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idinka oo dhan macnaha qabsada xadhigga Alle, hana kala tegina. Marka maamulkanu waa maamul midnimo kana hortegaya kala go'ii ummadda Soomaaliyeed.
Thank you, Dr. Ali. Our next speaker is the current president of Queensland African Community Council, a strong advocate for our broader African community here in Queensland. Please welcome Faisal.
Marka koowaad waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha walaalahay ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu soo qayb gasheen xalfaddan. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Waqooyi Bari ee lagu dhawaaqay in uu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo walaalaha Waqooyi Bari ee Brisbane iyo meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan, iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku farxay Soomaalinimada, midnimada iyo dadaalka ay soo kordhiyeen walaalaheen Waqooyi Bari. Run ahaantii, 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan markii la doortay, haddii la odhan lahaa 3 sano kadib ayaa waxaa dhalan doono maamul la yidhaahda Waqooyi Bari, dad badan oo annaga inaga mid ah waxay dhihi lahaayeen waa riyo maalmeed. Laakiin dadaalka iyo dadnimada iyo Soomaali jaceylka Waqooyi Bari waxay suurtagelisay inay taasi riyo maalmeed aysan ahayn oy xaqiiq ahayd. Waqooyi Bari waxay astaan iyo gaashaan u tahay Soomaalinimo iyo midnimo, waana bilow fiican oo iftiiminayo in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay niyaddooda ay gasho in la heli doono mardhow Soomaali midaysan oo ah Soomaalidii la aqooni jiray. Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha SSC Khaatumo iyo walaalaha Maakhir sida sharafta badan ee isugu tageen ee ay ugu tashteen aayahooda, mustaqbalkooda, ayna xaqiijiyeen jiilalka cusub in ay ku faanaan dadaalka maanta la gaaray.
Thank you so much. Very happy to be here. I would like to acknowledge All the elders of the Somali community and the leaders who are here, all of you, thank you for the invitation to be here to celebrate with you and your community. I want to acknowledge the organizers for the hard work. I acknowledge all of our mothers and sisters who are here. So I'm always proud to be part of your community, and I appreciate what you do. I came today because I want to talk briefly about the importance of community. In the African community everywhere, people tend to wonder what the community is, and they ask questions and wondering community is not strong, community is not doing anything. And the question is, what is community itself, actually? Community are people, the members of the community. When you come together like what you've done today, no government and no organization could have done this for you.
Again, it's a pleasure to be here. I'm not going to take up too much of your time, but you should all be very proud to come together and celebrate events like this. And thank you very much.
Waqooyi Bari dowladeeda dabaaldegale ee mudane madaxweyne ku-xigeenadaha iskale, oo mudane madaxweyne ku-xigeenadaha iskale, ee mar kale madaxweyne lagu dooray mahadila, ee shalay kuwaad u hiilisaa kugu shubay mar kale, ee dhammaan dadka kii mideeye maslaxa dhexdhiga, ee nabadu waa doorka noloshe midkii dambida, wardariska kii nabad ku soo duubadahan walbaba, ee miskiinkii amaahataduba hakay miceheensadaan, ee midkii dalka diinta ugu hishay iyo dadkaba, ee shacabka iyo ciidankuba heeganku galeen, ee calanka iyo ciiduhanba halyay ku leeyihiin, oo mar kalena hogaamibey kugu heesayaan, ee mar kale hambalyiyo salaam baanu ku sidnaa, ee anaa murtida iyo codkaygaan ku siinayaa. Waqooyi Bari calanka laga taagay cahaynadii, ee calaamad buu leeyihiyo caynad lagu gartaa, ee calaamad buu leeyihiyo caynad lagu gartaa, ee buluug low calankeeniba ha looga dhigayastaan, oo buluug low calankeeniba ha looga dhigayastaan, ee dhankale waa faras daraha wiishta lagu yaqaan, oo markale waa faras daraha wiishta lagu yaqaan, ee markale deegaha madoodu cagaar ku yahay, oo markale deegaha madoodu cagaar ku yahay, ee cisiya sharaf samada saarow sidaahan jeclaa, ee cisiya sharaf samada saarow sidaahan jeclaa, ee harkii ciidanka iyo rabbigaygu haraac ka yeel, ee harkii ciidanka iyo rabbigaygu haraac ka yeel, ee samada saarow salaam baan ku siinayaa.
Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari waxaan ugu talagalay gabay yar baan ugu talagalay. Wuxuuna ku bilaabanayaa: ba'dii gabayga waataan beryahan baalidoon nacaye, bustahaba kamaan rogin naxwahan buuni ku ahaaye, waxse maanta aan ugu banbaxay Boholyo weeyaane, maamulkaa bilowga ah ayaan bogaadinayaaye. Laascaanaa buddii laga dhigiyo beledkii weynaaye, waana beyd xadaariya halgame booskii lagu sheegiye. Sayidkiina duco badan ayuu sayidkiina duco badan ku reeb guluf kubaaqiiye, barwaaqiyo baraaraan rajada baaba dowfiliye, ha bulaalo Darwiish baaciyaa loo boqroo wadiye. Ha bulaalo Darwiish baaciyaa loo boqroo wadiye. Afartaa wax layskuma bilqee, bayl ma ka caddeeyey sidii Jaamac kediyoo burqaday, ma u butaacsiiyey, ma bisleeyey? Maansaduba waa bari sideediiye. Afar kalena buruunjida xigmada baalkarogiddeed dheh. Inuu wada jir baaxad leeyihiyo baawar xoog badan leh, Waqooyi Bari ayaa noogu filan baab tusaale ahe. Bulshadii israacdaan waqeed cadow baduugayne, haldoorkeedii markii sida baraar bahalku hiigaayey, garaad loo bogaa amar baxshaye guul babilateene. Badda gala markii uu ku yidhi buurta nacabkoode, guushiina beegsade hankaa lagu baraaraaye. Xuduudihiina dayr bira ku xidhe baacshe qoladiiye, dabadeed binayn dowlad baa loo ballamay hawle. Waa laga bogtaa xaajadaad bila sugaysaaye, bogcaddii camire waa ergadii baaqa loo diraye, loo bereten xildhibaanadii calafku baandheeye. Buuq iyo dagaalkama uu dhicin buunda qaybsigiiye, beeluhuna dulqaad bay muujiyeen baab tanaasulehe. Musharaxiin aqoon buuxisaa loo barraxay aage, ninba wuxuu bulshada tari lahaa baahi hadalkiiye. Firdhiyaa ku baasoo codkii buundo dheer helay, Firdhiyaa ku baasoo codkii buundo dheer helaye, loo bogaadi batar iyo ciyaar boodi shacabkiiye. Beydkaanna waa goobtaan, beydkaanna waxa aan u nimid bixinta taageere. Ma bulaalo maamulkan dadkiis baalin kaalmada eh, barbarrada haddaydan ka qaban wuu burburayaaye. Bahaysigiyo qabiilka u daran maamul bi'intiise, ka badbaadsha ceeb qaranku waa buuxsamahayaaye. War ka badbaadsha ceeb qaranku waa buuxsamahayaaye. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafka beesha isugu timid ee soo ajiibtay martiqaadkan lagu maamusaaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahad iyo sharaf mudan dadka reer Waqooyi Bari ee madashaan soo maaragtay soo agaasimay, ee dadka ugu yeeray, ee caawa meeshaan maaragtay maxaan ku rahdaa ku macsuumay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadcelin kadib waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Jaaliyadda Brisbane aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeedba. Intaa kadib waxaan aad iyo aad hambalyo iyo farxad weyn ugu diraynaa maamulka qiimaha badan ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waana laga sheekeeyey madaxweynihii oo u dambeeyey, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, yaaba hadda inoo warramayay. Marka waxaa la dhihi karaa waa maamul dhisan markii la fiiriyo 2 sano oo dagaal uu ku jiray, dhismo ahaan, dowlad ahaan magaca uu la baxayna aan u malaynaya inay tahay hadda bil iyo badh ama 2 biloodba. Marka waa maamul ka awood badan maamulladii hore ee dhisnaa 20-ka sano, toban iyo dhowrka sano iyo dowladdii weyneydba wuu ka awood badan yahaad mooddaa. Marka waxaan leenahay Allaha u siyaadiyo midnimada iyo muwaafaqadan, Allah u adkeeyo, tiirka dhexe Soomaali isugu iman lahaydna Allah ka dhigo.
Intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan oo loo dhigay maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, iyagana waan u mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa. Meeshaan gobolkan waxaa weeye aqal haddii la dhisayo wuxuu leeyahay tiir ku istaaga. Gobolkaas iyo dadkeeduba waxaa weeye waa tiirka Soomaaliya ay ku taagan tahay. Dowladnimadii bay dhaliyeen, markaasay haddana waxay u taagan yihiin mar walba midnimadii Soomaaliya. Mar hadday saas yihiin, waa tiirka aqalku ku taagan yahay. Waxaa laynaga rabaa marka, mar haddii annaga ay markii horena gumaysigii la dagaalameen oo ayna soo gaarsiiyeen dowladnimo, haddana weli ay soomaalinimadii u taagan yihiin, inaannu u hambalyayno, innaguna u dadaalno meel alla meeshii ay joogaanba.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari ha guulaysto, ha guulaysto, dowlad dhammaystiran oo kaamila ha noqdo, higsigooda Allaha rumeeyo. Khaatumo State bay ka soo guureen, maantana waxay joogaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Ogaadeeniyana ha xorowdo, ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waa sharaf iyo karaamo weyn bay noo tahay jaaliyadda gobolka maanta Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, jaaliyadda u dhabar adeegtay ee soo qabanqaabisay shirkeeda. Runtii aad baan idiin salaamaynaa, waana idinka mahadcelinaynaa. Marka maamul goboleed aad iyo aad cajaa'ib u ah runtii weeyaan, waana halkii yacni halganka Soomaalida bilowgii laga bilaabay weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa eegana inay noqoto meesha Soomaalidu ay isaga iman doonto haddii aan laydmo. Soomaaliduna waa isu imanuun, wixii itixaan ahaa iyo wixii dhib ahaa way soo dhammaysatay. Anuu marka ku hadlaya afka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo golaheeda dhexiyo guddigeeda fulintana ah, gobolka Ogaadeen iyana wakiilka ah, runtii aad baan u soo dhawaynaynaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaa. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, guul baad keentay, nin geesi oo firfircoon baad tahay, aad iyo aad dadkaaga saa isugu wad.
Waxaa sidoo kale qadka telefoonka munaasabaddan uga qayb galay madaxweynaha dowladda cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo la hadlay boqolaalka qof ee halkan isugu yimidna waxaa hadalladiisii uu ku bilaabay.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suura geliyey kulankan qiimaha badan leh, kulankan oo kulmiyey waxgaradkii iyo labeentii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku nool magaalada Brisbane ee cariga Australia. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa kulankan iyo munaasabadan. Ujeedka aad isugu timaadeen uu yahay inaad isku garab taagtaan maamulkan curdanka ee Soomaaliyeed iyo hoggaankiisa la doortay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo ka soo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo Cabdikariim Suuley, Ifraax Cabdi Askar, Dagal Faarax Weji, Xuseen Xay iyo dhammaan odayaasha iyo hablaha kale ee gobolka oo uu ku jiro wariye sare saaxiibka Ibraahim Cumar Baafo. Mahadnaq kadib, runtii farxad gaara bay ii tahay, waana bogaadinayaa in caawa kulankan fursad la ii siiyo inaan kelmad ka idhaahdo. Muhiimaddu maaha kelmaddayda, ee muhiimaddu waxa weeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Brisbane ee dareenkeedu isugu keenay inay isgarab taagaan maamulkan cusub ee curdinka, qalbigooda wanaagsan iyo habfikirkooda wanaagsan iyo soomaalinimadooda Iyo dal jacaylkooda iyo midnimo jacaylkooda muhiimaddu waxay ku jirtaa halkan. Runtii waxaa loogu farxo weeyaan bulshada Soomaaliyeed dareenkaasi ku keenay inaan kala soo qayb galo munaasabadda. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Statekan ama dowlad goboleedkan curashadiisu waxay wax ka beddelaysaa dhammaan dhinacyada nolosha iyo siyaasadda Geeska Afrika oo dhan, siyaasiyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, dhinac walba. Statekan abuuritaankiisa iyo dhismihiisu wuxuu wax weyn ka tarayaa adkaynta iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Statekani wuxuu wax ka tarayaa soo celinta qarannimadii Soomaaliya, isjacaylkii Soomaalida iyo wadaniyadii bulshada ku dhaqan Geeska Afrika oo dhan. Statekani wuxuu u dhaxayn doonaa Soomaali oo dhan, wuxuu kulmin doonaa Soomaali oo dhan. Dadka ku dhaqan Waqooyi Bari muddo dheer bay waxay u ahaayeen dhibanayaal siyaasado ragaadiyey horumarkii iyo amnigii deegaanada tan. Waxaan u mahadnaqayaa oo si weyn u bogaadinayaa dowrkii ay qaateen madaxda qarankeenu uu ugu horeeyo madaxweynaheenna mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo golayaasha dowladeed imika inoo shaqaynaya. Runtii go'aan geesinimo leh oo taariikhiya bay xukuumadda iyo madaxdeedu qaateen. Go'aankaasna wuxuu daaranaa in la adkeeyo oo la xoojiyo badqabka dhuleed iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya khataraha haysta waxaa ugu weyn khatarta gooni goosadka ah. Waad og tihiin 2024-kii bishii Juun xukuumadda federaalka ee Soomaaliya fikradda gooni goosadka waxay u aqoonsatay khatarta labaad ee ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta. Khatartaas waxaa lagaga hortegi karayaa, waxaa ugu horeeya in dhidibada loo taago stateka kan Waqooyi Bari ee kulminaya Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Stateki waa la dhisay. Waxaynu doonaynaa inuu ka shaqeyno, uu stateku uu ka shaqeeyo oo Soomaali uu buddhiga ugu noqdo sidii loo adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga baxaya hadalkayga Soomaalinimada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo waxwadaqabsiga meelan joognaba aynu xoogga saarno, dalkeena iyo dadkeennana aynu horumarkiisa berito aynu ka wada qayb qaadano. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka taariikh daweyn horay looga qoray furi maayo tareex maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeenay buuhodle hodan ku tahay. Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga habaadhay. Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo
Intaa kadib waxaa halkan aan kula kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda. Kadib dareenkooda ayay iiga warramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinayaa marti sharafta nagu soo qayb qaadatay xafladatan quruxda badan leh, dadkii la shaqaynayay, madaxweynaha noo soo galay. Waxaan ku leeyahay tiimka dhan aad baan u mahad celinayaa. Waqooyi Bari waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan reer Brisbane. Waxaan uga mahad celinayaa aqbalaadda ay naga aqbaleen invitationka aanu u dirnay. Waxaan uga mahad celinayaa sida taageerada buuxda ay maaragtay uga soo qayb galeen barnaamijkan caawa aanu halkan ku qabsannay. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii aan programkan mas-uulka ka ahaa inay, maxaa la yidhaahdaa, sababta u ahaa inuu programkan inoo dhaco. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ugana mahad celinayaa Ibrahim Bafow oo isaguna baalweyn ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu wada mahad celinayaa Soomaali weyn dhammaan.
Everyone, thank you for everybody that participated in Waqooyi Bari celebration. We got the opportunity to speak to Firdhiye, which is amazing. So thank you everyone, including Bafo Media, for coming all the way down here to support us. And thank you so much to reer Brisbane.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Brisbane ee nagala soo qayb galay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha ka soo qayb galay xafladdan ee maamulay, wiilasha iyo gabdhaha, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayaga Cabdilaahi Firdhiye. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada, Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Kulankan wanaagsan dhammaan dadka oo dhan waan ugu mahadnaqayaa.
Bismillaah, bismillaah. Caawa bulshada Soomaaliyeed iyo communitiga Soomaaliyeed ee reer Brisbane, Australia, waxay isugu yimaadeen bogaadinta iyo hambalyada iyo soo dhoweynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey dhismihiisa gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Brisbane, Australia, oo runtii ah bulsho Soomaaliyeed oo iyadu isku duuban, ayaa waxay si Soomaalinimo ah isu garab taageen oo ay ugu soo dhoweeyeen uguna duceeyeen maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee madaxweynaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Waxaanu ka soo qayb galnay xafladda dabaaldegga dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan jaaliyadda waxaa ka soo qayb gashay magaalada Brisbane ee waddanka Australia. Marka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan maamulka iyo dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dacalladiisa dhammaan iyo intii soo abaabushay ee ka midho dhalisay halgankii dheeraa ee loo soo galay taabagelinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday noqoto isimada dhaqanka, dadweynaha, qurba joogta, ciidamada iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Waqooyi Bari. Waa salaamaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay joogaan. Magacayga waxaa la yidhaahaa Mawlid Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah communitiga magaalada Brisbane ku nool ee Australia, especially North East. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dowladda cusub ee aad iyo aad Soomaalinimadu ay ku dheer tahay iyo midnimada. Waxaan ku bogaadinayaa Soomaali Maxamed meel walba joogto inay aad u taageerto maamulkan cusub oo run ahaantii laga filayo inuu yahay maamulka Soomaali meel ay joogtaba midayn doona, insha Allahu tacaala. Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeya bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan Reer Waqooyi Bari, maamul goboleedka cusub ee ka hirgalay Soomaaliya oo madaxweyne Firdhiye, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaanan reer Brisbane, runtii caawa waxaa halkan u imaadnay in aan runtii aan shucuurteenna muujino sin u garab taaganahnay walaalaheen ama maamul goboleedka cusub ee reer Waqooyi Bari. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Caawa hoolkan iga dambeeya aad arkaysaan ayaa waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolkan Queensland, iyagoo halkan taageero iyo tahniyadba ugu diray madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo 30-kii bishii Agoosto lagu doortay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dadka halkan isugu yimid caawa waxay bogaadiyeen maamulkan cusub ee ku soo biiray inuu ka mid noqdo maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Brisbane ee dalka Australia.